War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, shirkii madasha ee mustaqbalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay si weyn qabanqabadiisu u socotay, lana doonayay in lagu qabto magaalada Garowe oo dib loo dhigay. 10-ka bishan ayaa lagu ballansanaa in shirkaas uu ka furmo caasimadda Puntland. Maxaa keenay xilligan in shirkaasi dib loo dhigay, xilli dowladda Soomaaliya ay wadada dhaqaaqyo xoogan oo haatan doorashada doodu ay ka taagan tahay? Waxaa jira khilaaf xilligan u dhexeeya madasha mustaqbalka, mise waxaa jira qorshayaal kale oo xilligan si weyn warbaahinta looga qariyay? Xogo hoose uunu helnay oo xilligani la xiriira tallaabooyin ay si weyn ugu howlan yihiin ee mas-uuliyiinta madasha ee mustaqbalka Soomaaliyeed, maalmaha soo socdana ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada dalka, ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan oo weerar dhanka afka ku qaaday Israel. Waxa uu sheegay inay yihiin aafa dunidani la keenay Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa xilligan arxan daran, cidina uma aabayeelayaan, waana kuwa xilligani dunidani dhibaato xoogani ku haya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Bakistan. Waxaan sidoo kale si weyn u dul istaagi doonaa shirka xilligani ay sida weyn Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo weliba Masar ay dhexdhexaadinayaan, iyo sidoo kale ee Bakistan oo dhigtay taariikh aan horey loo arag kadib markii wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ay ka gelbiyeen gudaha wadankaasi, iyadoona la tilmaamay diyaaradaha sida weyn wax xukumaada ee casriga ahi ee dowladda Bakistan inay ka galbiyeen gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo sidoo kale weliba rajada laga muujinayo shirkaasi inuu miro dhalo iyo sidoo kale inuu fashilmay intaba waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madasha mustaqbalka muddooyinkii ugu dambeeyay sidaad la socoteen amaba wararkeena horaan idinkugu soo gudbinayba, waxay diyaarinayeen qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la xiriiray shirweyne ka dhaca magaalada Garowe, iyadoona la tilmaamay shirweynahaasi ay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. La tilmaamay in qorshihiisa iyo sidoo kale tallaabadiisa si weyn looga shaqeynayay. Shirka ayaa la tilmaamay maadaama si weyn loogu ballansanaa xilligan inay madashu mar kale iyagay ku dhawaaqeen inay dib u dhigeen, mana sheegin waqtiga dib uu shirkaasi u furmi doono iyo sidoo kale xilligan la qabanaya intaba. Labadan waxay keentay isweydiin badan, shaki badan iyo sidoo kale inay xilligani soo baxeen tallaabooyin kala duwan oo la tilmaamay inay ku qasbanaan inaan si weyn u raadino. Madasha mustaqbalka ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn uga wada hadleen arrimo waaweyn maalmihii ugu dambeeyeyna kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray shirka magaalada Garowe iyo sidoo kale xilligani haddii shirkaasi ay si weyn madashu isugu tagaan waxyaabaha laga rajeyn karo wixii looga hadli lahaa oo la tilmaamay in si weyn loogu soo hormariyey magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la si weyn laiskula gartay xilligani tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal aanu xogtooda helnay, dhaqdhaqaaqyada xooggan oo xilligani loo xil saaray siyaasiyiinta saameeyaan xilligani la wadaaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kuwaas oo la tilmaamay maalmaha soo socda inay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan kala go' lahayn ka bilaabayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Hirshabelle iyo weliba Galmudug, qorshayaal iyo tallaabooyin xilligani ka dhana madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxyaabaha qalinka lagu duugay ee xogta aanu helnay waxaa ka mid ah in laga wada hadlay arrimo waaweyn oo la xiriira sidii xubnaha mucaaradku xilligan u samaysan lahaayeen ciidamada u qalabaysan oo kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan oo xogta intaas ku daraysa in magaalada Muqdisho mucaaradku ay qorsheynayaan inay ka bilaabaan ee arrimo lagu sheegay inay yihiin kuwa xilligan si weyn ula xiriira inay laga marmaan noqonayso tallaabooyin xoogan iyo sidoo kale arrimo la xiriira inay xilligan ay si weyn u qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal militari iyo weliba dhaqaaqyo ciidan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay xilligan noqotay midda diiradda lagu saaray kulamada iyo sidoo kale in xilligani dib loo dhigay shirka, iyadoona la tilmaamay inay madashu xilligan wadaan in shirkani Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho markay dib ugu laabtaan halkaas ay ka bilaabaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan. Shirka ayaana xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in loo wiciyey dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa lagu qabanaya sida xogta aynu ku helnay. Gebi ahaanba shirka magaalada Garowe ayaa la joojiyey. Qorshe ayaana lagu sheegay inuu xilligan yahay madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay waday duulaana ka dhana deegaanada Puntland, isagoona si weyn ugu rajoogay shirkaasi. Jimcaale oo hadlay magaalada Garowe kadana waxa uu sheegay inay suristaa ku sameynayaan shirka magaalada Garowe ee mucaaradka. Arrimaha gebi ahaanba xilligan waa laga marmay. Mar kale shirkan wuxuu ka qabsoomi doonaa xerada Xalane, iyadoona la tilmaamay in mucaaradku ay wadaan oo shirkani qorshihiisa iyo sidoo kale tallaabadiisa inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, in shirka haddii uu Muqdisho ka dhaco ka miisaan cuslaanayo midka ka dhacaya magaalada Garowe, laga marmaan ay noqonayso shirku inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waana tallaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee xilligan shirka dib loogu dhigay, sidoo kalena lagu go'aansaday in shirka uu ka furmo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Tallaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay xilligan midda weyn ee go'aamiyeen mucaaradku iyo sidoo kale mid ay ku heshiiyeen intaba. Qorshaha ayaa la tilmaamay inuu xilligan noqday meelmar iyo sidoo kale qorshihiisa in xilligan la diyaariyey.
Maalmaha soo socda shirkan ayaana si toos uga furmi doona magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaana tegi doona. Sidoo kale shirka ayaa la tilmaamaya inay qaybi ka noqon doonaan siyaasiyiin waaweyn oo xilligani iyaguna aan ka mid ahayn madasha mustaqbalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo miisaan culus leh. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo xilligana la tilmaamaya inay go'aansadeen madasha mustaqbalku inay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay mid xilligeena si weyn loo karkariyey doona hoosta laga xariiqay in laisugu tago magaalada Muqdisho si culayska loo saaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madasha mustaqbalku inay ku dhawaaqaan guddi doorasho. Shirka ayaana la tilmaamaya in la doonayo maalmaha soo socda inuu ka furmo Muqdisho, iyadoona xogta shirkan inuu ka furmayo magaalada Muqdisho xilligani Villa Soomaaliya si weyn looga qariyay, iyo sidoo kale xogo hoose oo ila xilligani lagu kalsoonaan kara inoo sheegeen in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ku sugan magaalada Nairobi ay degdeg ugu laabteen magaalada Muqdisho, iyadoona qorshuhu yahay in xilligani la dedejiyo qabashada shirka, ka hortegidda tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta uu ku howlan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. 15-ka May ka hor mucaaradka ayaa doonaya inay ku dhawaaqaan guddi doorasho, iyagoona sheegaya kulamana la qaadanaya saaxiibada Soomaaliya, caddaynayana 15-ka bisha May inay tahay maalintii ugu dambeysay muddaxileedka madaxweyne Xasan, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed iyo sidoo kalena aysan jirin cid ka amar qaadan karta iyo sidoo kale wax tallaabo maanta awood u leeyahay dalka inuu ka qaado. 15-ka May ka dambe ayaa la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya xoga leela ay sheegayaan inay wadaan qorshe ay doonayaan inay si weyn cunaqabateyn ugu soo rogaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay tallaabo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale qorshahan inuu noqon doono mid gebi ahaanba si weyn u iftiimiya in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu la tilmaamay in gebi ahaanba laga jari doono dhaqaalaha iyo weliba taageerada xilligan ay ka helaan saaxiibada Soomaaliya. Taa ayaana lagu sheegaya inay abuuri doonto dhaawac iyo sidoo kale weliba fashil aad u weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna ku dhici doonto. Waana arrin si weyn loo sadaalinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana tallaabo xilligan la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo filayay kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyada ismarwaaga siyaasadeed. Saaxiibada Soomaaliya ayaana si weyn isha ugu haya tallaabo kastoo xilligani suurtagala inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay diidan yihiin arrimo waaweyn oo maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay soo bandhigeen, dhaqaale ay codsadeen iyo sidoo kale weliba taageero xilligani madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu aad u doonayey, balse la tilmaamay si toos loogu diiday. Arrimaha ayaa la tilmaamaya dhan kasta marka laga eego inay maanta abuurayaan kala shakiga, kala tagga iyo sidoo kale in maanta ee dowladnimadii Soomaaliya khatar weyn ku jirto. Qodobka halka marka naga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Bakistan ayaa weerar dhanka afka si toosa ku qaaday ee xilligani Israel, wuxuuna si cad ugu eedeeyay dowladda Israel inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato, wuxuuna si weyn u caddeeyey ee Israel waa shar iyo sidoo kale balaayo ee ku dhacday aadanaha, maadaama uu sheegay inay weli Lubnaan ay ka wada xasuuq iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xooggan. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan waxa uu sheegay dowladda Israel dhammaanba dhibaatooyinka xasuuqyada iyo sidoo kale falalka foosha xun ay geysanayso ay laga marmaan noqonayso in lagula xisaabtamo, isaguna sheegay inay yihiin kuwo dhibaato ku haya dunida iyo sidoo kale shar xilligani bulshada dunida ku dhacday, iyo sidoo kale inay tahay in Israel xilligani gooni lagu fiiriyo. Xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan uu weerar dhanka afka ku qaaday Yuhuudda ayaa haddana dhanka kalena tilmaamay in shirka magaalada xilligani ee caasimada u ah dalka Bakistan ee ka furmay ee u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale weliba Iiraan ayna dhexdhexaadinayaan wadamada Masar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, la tilmaamay in si weyn looga hadlay arrimo waaweyn, waxaana hoosta laga xariiqay inay jirto qorshe iyo sidoo kale tilaabo weyn oo la tilmaamay inay tahay in dowladda Bakistan xilligani ka shaqeynayso sidii xal waara looga gaari lahaa shirka ee halkaasi ka dhacaya, iyagoo xilligani dhexdhexaadinteeda wadaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa ku matalaya dowladda Iiraan shirka, waxaana la tilmaamaya in gudoomiyaha ee gudaha wadanka Iiraan ay ka galbiyeen diyaaradaha qaaska ee xilligan ee dowladda Bakistan sida weyn u xukumaaday iyo sidoo kale weliba nidaam difaacidyada dowladda Iiraan si toosa loo howlgeliyey. Waxaana Bakistan ay dhigtay taariikh aan horey loo arag markii diyaaradeeda ay yimaadeen gudaha wadanka Iiraan, halkaasi ay ka galbiyeen wafdiga ballaaran uu hogaaminayey gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan, iyadoona la tilmaamay in loo galbiyey caasimadda wadanka Bakistan, iyadoo lagu hortegayo in arrintan ay noqoto mid ay Yuhuuddu si weyn uga faa'iidaystaan ayna beegsadaan madaxdaasi, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay noqotay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa la tilmaamay inay tillaabadaasi si toos u abuurtay awoodda Bakistan, iyadoona la ogsoon yahay in Bakistan xilligani tahay waddan aad u qalabeysan, milatarigiisuna uu yahay mid aad u sarreeya, inuu yahay waddan xilligani haysta Hubka ee nuclearka iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba lagu degdegi karin. Bakistan ayaa la tilmaamay inay dhexdintan ay xilligani ka muujinayaan rajo aad u xooggan ee waxaana si weyn dowladda Bakistan saacadihii ugu dambeeyay u sheegtay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan intaba in xilligani laga marmaanta in la joojiyo duqeymaha ka soconaya wadanka Lubnaan. Bakistan ayaa tiri dhibaatada xilligani ka jirta wadanka Lubnaan inay laga marmaan tahay in lagu daro shirka iyo sidoo kale wadahadalada. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda Iiraan ayaa sheegtay haddii aanan si degdega loo joojin xasuuqa iyo sidoo kale xilligani dhibaatada Yuhuuddu ay ka wadaan gudaha ee wadanka Lubnaan inay noqonayso inay Iiraan duulaan ku qaadi doonto Israel. Shirka xilligani sida tooska uga furmaya Bakistan ayaana la tilmaamaya in looga hadli doono arrintani. Iiraaniyiinta waxay ku adkeysanayaan wax nabada inaysan jiri doonin, inay Yuhuudda weerari doonaan haddii ay joojin waayaan duulanada ay ku hayaan wadanka Lubnaan. Yuhuudda ayaa la tilmaamaya inay doonayaan fashilinta shirkan iyo sidoo kale inay doonayaan shirkan inuu gebi ahaanba xilligani natiijo la'aan kusoo dhammaado. Duulaanka xilligan ay ku qaadeen Lubnaan ayaana la tilmaamay inuu yahay mid ay shirka ku xagaldaacinayaan iyo sidoo kale mid ay doonayaan inay xilligani gebi ahaanba ku fashiliyaan shirka, iyo sidoo kalena iyagu ay rabaan in dagaalka uu sii socdo xilli dowladda Mareykanka iyaga difaacaysay duulaanada ugu xoogganna qaadaysay, la tilmaamay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale weliba xilligani ee military ahaan labadaba inay ku fashilmeen. Duulaanka Iiraan, Donald Trump ayaana la tilmaamaya in cadaadis iyo sidoo kale fashil xoogan uu ku haysto gudaha wadanka Iiraan, iyadoona la tilmaamaya in rajada xilligani laga qabo shirka iyo sidoo kale weliba ajendaha weyn ee laga rajaynayay shirkan iyo sidoo kalena oo xilligani fashil ku dhamaada intaba inay tahay mid ay wadamada dunidu xilligani si weyn u cambaareynayaan. Yuhuudda ayaa doonaya dagaalka Lubnaan inay ku mashquuliyaan, sidoo kalena ku fashilaan shirka, waana tilaabo maalmihii ugu dambeysay si weyn looga digay. Iiraanse waxay sheegtay inaysan shirka xilligani nabad ku qaadan doonin, sidoo kale Mareykanka iyo Israel aysan la heshiin doonin haddii aan la joojinin duqeymaha iyo sidoo kale beegsiga gudaha wadanka Lubnaan. Iiraan waa sheegtay, waxayna sidoo kale si cad u sheegtay duulaan iyadoo lagu hayo Lubnaan inaysan bariga dhex marrabo uusan nabad noqon doonin, iyo sidoo kale Lubnaan inay tahay qayb ka mid ah xilligani wadanka Iiraan. Sarkaal sare u hadalay dowladda ee xilligan Iiraan waxa uu si adag u sheegay inay laga marmaan tahay xilligan inay difaacaan Lubnaan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Lubnaan inaysan marrabo xildin doonin. Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee dowladda Iiraan ayaa goordhow shaaciyey inay Lubnaan difaaci doonaan, iyo sidoo kalena uu sheegay Lubnaan inaysan keligeed ahayn, Iiraan inaysan nabad qaadanin iyadoo Lubnaan xilligana wajahayso caqabada sidoo kale dhibaatada xoogan. Waxauna sheegay inay dhibaatadu xilligani tahay in labada wadan ay isweyn iskaga kaashadaan. Hogaamiyaha wadanka Iiraan goordhow waxa uu shaaciyey inay laga marmaan noqoto xilligan in la isgarabsado, waxauna sidoo kale sheegay kuwa ballanqaadyada beenta loo sheegay iyo sidoo kale kuwa wadamada Islaamka ee walaalaheena ee lagu siray ballanqaadya been oon xilligani waxba soo kordhinayn inay xilligani ka waantoomaan iyo sidoo kale inay xaqiiqada ogaadaan. Waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu dhaga hadlayay wadamada Carbeed: war Maraykan waxba kama difaaci kara, mana haysta awood xilligan inagu nooga hortago. Maraykanu maanta isagii ayaa rabaradii dhulka loogu dhuftay oo laga adkaaday. Inaad nala heshiisana danta ayaa idinkugu jirto, ayaa hadalkiisa si toosa loogu fasiray. Intaaynu ku samarnay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan kulanta dambe waxaysa leh.